Waxaa laga hayaa in badanna laga maqlay kuwa xigmadda u saaxiibka ah in waanooyinka iyo waxsheegooyinku yihiin hadiyadaha la bixiyo kuwa ugu qaalisan uguna qiimo badan. Ka dhegayso kii wax sheegaya, xitaa haddii aadan afkaartiisa ku raacsanayn. Dhegaysi kadib kala sooc wixii uu kuu sheegay. Kuwii kula toosan ee ku anfacaya qaado, kuwii aan faa'iido kuula muuqanna iskaga tag. Hana ilaabin xushmadda iyo tixgelinta uu kaa mudan yahay qofka wax kuu sheegay. Xikmadaha iyo murtiduna sidoodaba waxay ku jiraan meelo iyo dad aan laga filayn. Markaa ha u malaynin in keena u muuqaal wacani yahay keena u xikmad badan. Waanooyinkan aan ceelka xikmadaha idinkaga soo xulayna, hadday galab idiin tahay igula galbaysta, hadday subax idiin tahayna igula barqaysta. Kuwii habeen muuqaalkan furana ha igula caweeyeen iyaguna. Waanooyinkan noloshaada ku dabaq intaad nooshahay. Waxaad jeceshahay samay, laakiin qofnaha dulmin. Sidaad rabto wax u kala sooc, laakiin ha isla weynaanin weligaa. Sidaad doonto u carow, laakiin qofnaha dhaawicin. Haddii ay fursadi kaa hallowdo uu qalbigaaguna gubto, ku demi qalbigaaga aayaddan.
عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها، إنا إلى ربنا راغبون.
Waxaynu joognaa zaman haddii dhagax lagu odhan lahaa noqo insaan, uu odhan lahaa waan cudurdaaranayaa, maxaa yeelay anigu ma ihi mid u adag sida insaanka oo kale. Ha ka xumaanin xiddig kaa damay. Samadu waxaa buuxa xiddiga fara badan. Haddii uusan nasiibkaagu noqon midkood, lama oga in nasiibkaaguba uu yahay dayaxa. Haddii aad doonayso inaad nolol farxad leh ku noolaato, noloshaada hadafyo ku xir ee ha ku xidhan ashkhaas, yacnii dadka qaar. Haddii aad keligaaga tahay, ha dareemin murugo. Xasuusnow inuu dayaxuba yahay keligii. Isagoo uu keligiisa yahay ayuu haddana yahay midka u qurxoon inta samada ka muuqata. Dhaladu way jabtaa, sawdka jabitaankeeduna si degdega ayuu u dhammaadaa, laakiin quruuricii dhalada ayaa hara. Haddii uu qof taabtana way dhaawacaysaa. Sidaasi waxaa la mid ah hadalka wax dhaawaca. Si degdega ayuu u dhammaadaa hadalkii, balse waxaa baaqi ahaanaya oo jiraya xanuunka uu dareemayo qalbiga la dhaawacay. Korkaaga ma ahaanin inaad mar kasta ahaato qof xooggan. Mararka qaar waxaa kugu qasaba inaad martid xaalado daciiftinimo ah. Hana ka qajilin, maxaa yeelay waa qayb ka mida bani'aadannimada. Haddii aadan awoodin inaad gadaashaada eegtid mararka qaar, taas oo kuu diidaysa inay gadaal kaa jiraan waxyaabo ku xanuunjinaya, sidoo kale aadan awoodin inaad hortaada eegto oo aad ka arkayso mustaqbal mugdi ah, waxaad eegtaa samada oo gacmahaagana u taagataa Rabbigaaga. Markaasi waxaad helaysaa mid ku maqla oona ajiibaya ducadaada. Goortaan ogaaday in runtu dadka qaar ay ka xanaajiso, waxaan ogaaday in aamusnaantuna ay xigmad tahay. Ma jiro wax u dhigma niyadda wanaagsan. Waxaad doonto samay, kana tag si ay kuugu fahmaan siday ayagu doonaan. Ha ilaabin weligaa saddex qof inta aad nooshahay. Midka koowaad, qofku siiyey kaalmo xilli aad ku sugnayd xaalad adag. Midka labaad, ha ilaabin qof kugu arkay adigoo ku sugan xaalad adag, kadibna kaaga tegey. Midka saddexaad, ha ilaabin qof isaguba ku dhigay xaaladda daran ee aad ku sugan tahay. Haddii aadan ku qanacsanayn derajada iyo booska aad hadda joogto, si degdega u beddel, maxaa yeelay adigu ma tihid geed ka baxay halkaas. Si aad u guulaysato waxaa korkaaga ah inay ku gubaysa baahi aad u qabto guusha, aadanna ka cabsan fashilka ee aad wajahdo khatar kasta oo ka sokaysa guusha. Naxariisii nabadgelye xagga Alle ka ahaatay dushiina ha ahaato, walaalayaal.
لا يزال الخير حيا لا يزال، إن في الدنيا سلاما وظلال. أخبر الأيام أنها في وصال، قم بنا وانظر لآيات الجمال، قم بنا وانظر لآيات الجمال.
Way qurux badan tahay inaad iska jaahilsiisid murugo gudahaaga ahaatay oo aad tidhaahdid Allaah ayaa qadaray, wuxuu doono ayuuna samayn.
Soco sida adigoonan wax maqlayn, aamus sida adigoonan wax fahmayn, iska jaahilsii sida adigoonan wax arkaynin, iska ilow sida adigoonan wax xasuusanaynin. Intuba sameey goortaad caqabado kala kulanto nolosha. Quruxda ruuxdu waxay ka ilaalinaysaa masaa'ibta, quruxda naftana waxay kuu sahlaysaa waxaad dalbatay, quruxda caqliguna waxay kuu xaqiijinaysaa waxaad rabtay, quruxda shakligana yacnii qaabkana waxay kuu sababaysaa daal. Ha ilaabin maalmahaagii, waayo maalmihii ugu macaanaa waxay ku siiyeen farxad, maalmihii ugu murugada badnaana waxay ku siiyeen akhbaar, maalmihii ugu xumaana waxay ku siiyeen darsi. Saddex xaaladood waa lagama maarmaan inay ku soo maraan. Midda koowaad, dhimashada oo aadan ka badbaadaynin. Midda labaad, adduunyadani oo aadan ku helaynin raaxo dhammaystiran. Midda saddexaad, dadka hadalladooda oo aadan ka helaynin nabadgelye iyo ammaan. Saddex qof ayaa dunidani ugu caqli badan. Midka koowaad, qofkii ka tagaa dunidani intaysan iyadu ka tegin. Midka labaad, qofkii u baari noqdaa waalidiintiisa intaysan ka faaruqin dunida. Midka saddexaad, qofkii raaligeliyaa rabbigiisa ka hor intuusan la kulmin. Allow intuba naga mid yeel. Aamiin, aamiin. Aadaabtu kama mid ahan inaad war ka sheegto qof adigoonan awood u lahayn inaad wax ka sheegto isagoo jooga. Sacaadada xaqiiqada ah waa inaad dhammaysataa maalintaada adigoonan dilin farxadda qof, adigoonan bannaanka keenin sirta qof, adigoonan xaman qof. Dadka ugu oohinta fudud waa kuwa aanan awood u lahayn inay sharaxaan waxa gudahooda ahaaday. Jacaylku waa luuqad ay ku wada hadlaan dhammaan dadka, balse qalbiga unbaa fahmaya. Kulanku waa qadar, saaxiibtinimadu waa doorasho, balse jacaylku waa rabitaan. Xaakim ayaa wuxuu yidhi, aad ay u adag tahay inaynu nacno qofka aynu jecelnahay. Ilinta jacaylkuna aad ay u qurux badan tahay goortii ay hesho cid masaxda. Jacaylku waa inaad u aragtaa qofka aad jeceshahay sida adigoo arkaya markii kuugu horraysay oo kale. Iskudaygu waa waxa keliya ina dareensiiya inaynu weynaanay. Rajadeenna oo aan weynana waa waxa keliya inaga yeelayaa inaynu aamusno. Muhiim ma ahan inaad noolaatid uun, ee u noolow ujeeddo una noolow si cad. Goortii aad u bandhigto layaabyo bilowga noloshaada, xaqiiqsanow inuu caqligaada noqonayo mid ka weyn sannadkaaga in badan.
املأ الأرواح حبا أبيضا، وانس آلاما قضت فيما مضى. هذه الأيام تحلو بالرضا، قم بنا وانظر لآيات الجمال، قم بنا وانظر لآيات الجمال.
أمل تألق وارتقى مثل النجوم محلقا في وسط قلب في الهموم تمزقا.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibbada kanaalka Dhiirigeliya, soo dhowaada. Waxaan idiin soo gudbinayaa xigmado aan idiin soo xulay ee ka bogasho habboon. Haddii uu qofi kaaga tago daacadnimadaada darteed, adiga ayaa guulaystay, maxaa yeelay caqliyada tabarta darani waxay doorbidaan doodda. Waxaa jira hadal aan waxba laga fahmaynin iyo aamusnaan wax walbaa laga fahmayo. Dadku way ku nacayaan haddii aad tahay mid iyaga ka duwan, balse sida runta ah waxay jeclaan lahaayeen haddii ay yeelan lahaayeen qayb ka mida geesinimadaada. Cilmi nafsigu wuxuu leeyahay, suurtagal ma ahan qofi inuu jeclaado qof uusan arkin, balse taasi waa been, maxaa yeelay waxaynu jecel nahay Nebi Muxammed sala Allaahu calayhi wasallam annagoonan arkin. Kuwa dulqaadka badan waxay iska indhatiraan wax badan, waxay cafiyaan wax badan, balse markii ay tagaan dib dambe uma soo laabtaan. Karaamadu waa inaad bixisaa wax ka badan intaad awoodid, sharaftuna waa inaad qaadataa wax ka yar inta aad u baahan tahay. Haddii aalmiintadu ay gubi karto xayrta jidhka, salaadda iyo towbaduna waxay meeraan dembiga. Ardayda kuwa ugu fiican waxbarashada waxay noqdaan dhakhaatiir iyo injineero, kuwa ku xigana maamulka iyo ganacsiga ayay ku biiraan, kuwa ku sii xigana siyaasadda ayay ku biiraan, waxayna hoggaamiyaan xitaa labadii dufco ee ka aqoonta badnayd.
Waxaase la yaab leh in kuwii aanan waxba baran ay noqdaan odayaasha qabiilka ee ay dhammaantooda talada ka qaataan. Qofka iska indhatiraya xumaanta ma ahan midaanan ka jawaabi karin, ee waa qof gartay qiimaha midka xumeeyey ee iska indhatiray. Wuxuu kaloo gartay qiimaha naftiisa, wuxuuna ka ilaaliyey wax kastoo aanan u cuntamin. Karaamadaadu waa sida daawadii oo kale. Haddaba ka fogey meelaha ay ilmaha gacmahoodu gaari karaan. Sababta keliya ee baadilku uu u sii jiro waa aamusnaanta kuwa leh damiirka nool. Ilaahay ku asturay adigoo saaran saqafka macsida kuma fadeexaynayo adigoo ku hoos jira garbaha towbada. Raaxo uma sugnaanin qof xaasid ah, saaxiibna ma galo mid laba wejiile ah, aragti ma lahan mid khiyaanoole ah, haybadna ma lahan mid dabeecad xun. Qofka noloshaada micnaha u leh ma ahan midka aad dareentid joogitaankiisa, ee waa midka aad tabtid maqnaanshiyihiisa. Haddii aadan qof u noqon karin waaqic aad u qurux badan, haddaba ha u noqon xasuus aad u fool xun. Wax laga xumaada waxaa ah inaad ku nooshahay waddan aadan ku riyoonaynin, waxaanan ka ahayn inaad mar'uun ka tagtid. Dadkoo dhan waxay rabaan inay jannada aadaan, haddana qofna ma rabo inuu dhinto.
لكن صباحي لم يطل، فالليل في الأجواء حل، والغيم غطى كل شيء في المدى. فحنيت رأسي يائسا، وبدأت أبكي جالسا، حتى أتى بعض النسيم مواسيا.